Ya adkaatay fogaatay.
Ayaana waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Haye, sheeko macaan baad meesha ku haysaa.
Haye, maxaad ku darsanay, qalbi?
Walla hadda un baan anigu soo gala si yara wada aan uga yara jooga cabaar.
Waaye, soo dhadhawaada. Ila sii joogtay meeday doodii, qalbi, sideed u arkaysay?
Doodaasi wax fiican bay ahayd, waan ku dhegeysanaa un diyaa kale hadlaaya warkaagaa xadiso nagu socdee.
Doodii sideed u arkaysay?
Doodaasi dood iska caadi ahayd.
Adkaatay oo fogaatay.
Inay laakiin reer waqooyi bari dhaafsan dhaaftay ahayd, meel kale ku dhacday ahayd.
Mar allaala markaa ay aniga ay arkaan bay yuhuuddana arkaan, yuhuuddana markaasay bay arkaanba. Walaal, am not yuhuudi walaalo, am Isaaq Sheekh Isxaaqiya walaal. Fahma waxaan idii sheegay walaal, anigu yuhuud maihi walaal. Anigu naag reer Sheekh Isxaaqaanay, naag laabtaa ka xaragootaanay, naag Ilaahay ka taxadiray baanay, naag sanka taagta baanay, naag dunida inteeda kale diqsi u taqaanaanay. Diqsibaabay agteeda ka yimid dunida inta kale oo dhan. Ka waran, ka waran qalbi? Markasaad adiguna yuhuud iyo meel soo qabka igu jira aniga balaayaha qalbi. Markaasaa adiguna yuhuud iyo meelo soko iyo maxayo. War Maraykan baa gacmaha lahoos haystaa, yuhuud baa lahoos haystaa, cid kastaa lahoos haystaa. Yaa bixiya lacagta Soomaaliya AMISOMtu ilaaliso? Yaa bixiya? Maraykan baa bixiya. Wuxuu yidhi bisha 11aad baa ugu dambaysuuri sanadkan lacag damboon ka bixinaynaa ciidamada Soomaaliya jooga. Go ahead buu yidhi, wadamadoodii ha ku noqdaan. Yaa idin ilaalini? Yaa idin kala celin? Xasan Sheekh futada yaa u ilaalini markay imika baxaan Maraykanka albaabadiisa u xidhay qab? Haye, AMISOMtii baaba danba idin haydba. AMISOMtii tagtay, taguu taguu, lacagtii markay waayaan way iska noqonayaan. Haye, AMISOM baa dan idin hayd. Yaa idin ilaalini? Yaa idin ilaalin, qalbi? Cid idin ilaalinayso Ilaahay abuurtay ma jirto. Cid Ilaahay abuurtay oo idin ilaalinaysaa ma jirto. Wadanka keliyaata ee dadkiisa ugu yeedha kaalaya nalaaya, kaalaya nalaaya, kaalaya nala dagaalama, kaalaya na mooriya, kaalaya hablaha iyaga hooya qadeeya ah maami soomba ah walaalaheen weeye, ilmaadiradeen weeye, waa askari Afrikaan.
Maandeer, weligay kuma taageerin, maanta waan ku taageeray. Waama qiirooda, caadi maaha. Ayaana, go ahead.
Maxaa dhacay, adeero?
Xadhigaad ka garaacday ma aanu qoslo. Waxaad tiri walaalaana dhiigga igu jira xadhiggaa markaad kubadda halkaa marinaysay meelo socotaa laba hoos baan fadhi. Go ahead. Weligay kuma taageerin, laakiinse maanta kubadda seven baad ka ciyaaraysa, caadi maaha. My Somalilander, go ahead, my sister, caadi maaha.
Thank you, thank you, Nader, thank you, Nader. Marka hore baan lander baan ahay, Nader, qadiyadeedana.
Caadi maaha. Kubadda 10 baad ka ciyaaraysaa, 10 ciyaar maaha. Waxaad jir dhiigga igu jiraa maada wala ciyaar ciyaar maaha. Halkaa meel sanaad ka xirtay.
Dee Nader, anu markaan qiimeey, anu hadda ka hor baan ruweydaan maqlay 13kii mar aan meelaha iska joogay baan ruweydo maqloo tiri 90% dhiiggayga waxaan u haystaa yuhuudiyad inaan Bani Israa'iil ka soo jeedo.
Whether she's living in Australia, Australia, or Australia. Caadi maaha, caadi maaha. She's living in Australia, I know. Ha.
No, wax baa jira inaadeer, waxay Soomaalidu ilaa halkaa inoo gaadhsiisay baa jira dee inaadeer.
It's not easy.
Waa dhiiga, waa dhiigan.
Ciyaar maaha, ciyaar maaha. War maanta caad, war maanta waan ku wataa, adeerta waan wataa, dhigaa. Maanta waan ku wataa.
Waad mahadsantahay.
Thanks, thanks, go ahead.
Waad mahadsantay. Soo dhawaada qalbi geeyo, soo dhawow.
War curadayada waan salaamay, ayaan sitaa, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ayaan Maxamed Budawe madaxda.
Inaadeer muudhkaygal inankaasi ha hadlee. Ku soco inaadeero.
Horta waan ku salaamay ayaana, inta qolka saarana waa salaamaya. Horta inagu inaynu nahay baa meesha taala. Inagu waxaynu nahay landris baan ay dhahaa gowdhe. Waxa weeye waxaynu nahay sinjiyadda Soomaalida ugu sarreysa baynu nahay. Qabkeenu waa kaa gowdhe. Anigu xisbiga Kaah baan ahaa ilaa 7 6 maalin ka hor kowdhe.
Local maaha, local buu galay.
Kowdhe.
Local buu galay.
Markaa waxa weeye halkaasaan dhigay, waayo wuxuu ka hor yimi qadiyad aynu 35 sano aynu sugaynay kowdhade.
Ayuu ka hor yimi. Markaa duubka iyo dushaba walaalaynu ka wada nahay dhammaan inta dalka Somaliland degan, kowdhe. Waxayna mideeyaa waa Somaliland oo dunida wax la qaybsataa. Qabiil inama mideeyo, laakiin waxayna mideeya Somaliland oo dunida wax la qaybsataa, kowdhe. Soomaalidu waxay ka ooyeysaa waxa weeye, maxaa isbaaraan hawada idiin dhiganaynaa, containerkaa ku jira, waan magacaygan waanu sheeganaynaa. Hadday sharaftu xumaato waad nala xumaanaysaan, sharafta soomaalinimada hadday xumaato waad nala xumaanaysaan, waad nala baaba'aysaan, containerkaasaad ku jiraysaan, halkaasaad nala joogaysaan. Yacni muhiimadoodu waa intaa. Aniguna taasaan
Xataa AMISOMta inay wax naga siiyaan may ogolayn.
Dhegeyso, anaguna taasaanu diidnay, kowdhe.
One second, ma hadli karaa? One second, Sultan, maxaa dhex geli karaa? One second, one second.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Go ahead.
Iyaga markaa
AMISOMta waxay nala sheergarayn lahaayeen, waynu is eeg, waxbaynu isku waynu mulaaqmi lahayn sidii berigii moogtay. AMISOMta iyo arsaaqadiiba way xidheen, markaasay ku leeyihiin soomaalinimo waxaas wax la qaataa qodhaa.
Marka waxa weeye, iyagana intooda mataqaanaa Ilaahay nabad ha siiyo baan leenahay, ma garanaysaa, oo gobonimada waxa weeye inaan nabad ugu ducayno, kowdhe.
Sax.
Laakiin inagu dib noqosho ma jirto, horaynu u soconaynaa, gacmaha la isqabsanayaa. Kii ka soo horjeeda jiritaanka iyo gobonimada Somaliland, kii ka soo horjeestana daaqadaynu ka saaraynaa. Ciddu doona ha noqdo.
Good point. Good point. Haddii Israa'iil baad sheegaysaa ee cadaabta laga doonaya aqoonsigana, waxaan leeyahay diyaar.
Haa, waa sidaa weeye.
Anu dadka aaminsan baaban ka midayba. Haddii la yidhaa cadaabta jahanamaynu ka soo qaadaynaa, inama yaallay anu.
Marka hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa, hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa ayaanay. Waxa weeye, dunidu dadku wixii siman baa wada dooda oo mataqaanaa aragtiyo isweydaarsada, laakiin inay inagu maanta dad fashilmay la doodno oo aynu naano waxaanaanu nahay, sidanaanu nahay oo halkanaanu marnay iyo waxa aynu kala doodnaa, wax macno aynoo samaynaysaa ma jirto, kowdhe.
Waa run.
Waa hawl yar iyo waxqabad badan.
Iyo hadal, haa, iyo waxqabad badan.
Haa, hadal yar iyo hawl badan, kowdhade. Danaheena raacanaynaa, la doodi mayno, ku mashquuli mayno. Anigu waxaan u aqaanaa inaan la doodno inaan inagu hoos isu dhigano. Wallahi taasaan waan u aaminsanay.
Absolutely, anu kugu fikrad baanay. Anu kugu fikrad baanay inaan la doodno iyo inaan wax isweydiinaba. Anu waxaan u arkaa inay hoos inoo dhigayso.
Waka.
Iminka waxay dalbadeen in wada hadaladii Somaliland dib loo soo celiyo. Anu waxaan doonayaa inuu madaxweynuhu yidhaahdo block.
No.
Ma jirto waxaas.
Waxaan ka wada hadalla maba yaallo inuu yidhahdaan rabaa madaxweynuhu.
Waad ka daba one second ma siin kartaan, please?
Haa, inaadeer, haa.
Ku soco, inaadeer.
Waad mahadsantay, thanks all. Eeg, ilma bina Yacquub waxa inoo geeyay saddex su'aalood baynu dusha ka wado, ma fahmaysaan?
Sax.
Ilma bina Yacquub threatening baa inoo geeyay, threatening, you know, threatening about. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh: "Waan duulayaa Masar baan tegaya, Suusi korneelka Masar haystaan u tegaya, waan duulayaa, waxaan tegayaa Eritrea, waan duulayaa Cumar Geelaan u tegaya, waan duulayaa Turkigaan tegayaa, baddaan ku siinayaa Red Indian Ocean iyo e visa." Threatening baa u geeyey. Markaa xadhig wanaagsan buu Xadhig wanaagsan buu ka garaacay.
Shaashada garaaca.
Markuu intaa ay maraysay waa afar qodob hadogow ayuu yidhi Cirana d d yaa binal Yacquubi, welcome direct dalaq dalam. Caadi maaha, gool wanaagsan buu ka dhaliyey.
Waa run.
Ma fahamtay sabab? Waa because e visa iyo Turkigan waxaa waye badda Indian Ocean rirsiga aan ku wareejinaya iyo madaxweynaha Masar iyo Jabuuti baan la kulmaya Xasan Sheekh. Xaaladda meel markaa waxaa weeye meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin se naga daami sonta ayaanay waxba yaanay naga siina kullu calaa khalaas. Okay, well, islaamaya all text.
Inaad armee waxaan ka yaabay gudnimadooda ay weliba ku leeyihiin daawadayaal noo ahaada, ma xoolay noo maleeyaan?
No, we are not animal. We are experience yow. Anigu imika Maraykan baan joogaa, kama soo hadlaya. Maraykan baan joogaa.
Sax Inaadeer.
Ishigu wuxuu yaalaa Republicanka iyo la gogosanaa meel sare dee, you know. Up. Marka
Mee horta Somaliland waxa ilaaliyaan isirda, anuu qowmiyado kala ilaaliyo, dusha ka ilaaliya. Mararka qaar waxaa israa malaa'ig baa ilaalisa, because qof kasta
waa shaxaysan marka fuuxa dabka lagu seeray.
qof kasta oo Somaliland dara markaad aragto, amba aqoon ha lahaado, amba yuu lahaan, amba faqri ha ahaado, amba taajir ha ahaado, halka qodob ay ka
Ayaan halkan, ayaan halkan adeertay.
Soo dhawo in adeero.
Waa ka baxaya ku sameeyaan.
Laakiin beryaha waxay nagu batay rikoodhayaashay nagu batay oo waxaynu dib u soo celinaynaa barhkiiniyow qarac badan inaynu iska dilaynu u baahanay imika. Wallaahi lowr qaraca imika inoo joogaa.
Jeelal badan baynu siinanaa, liintaynu badanaa, dhibaato male. Siyaalo kalaa binaa almutawaladka waxaa loo abuse yaraa, psychology abuse baa lagu sameeyaa, powerka laga ilaaliyaa minority. Xitaa hablahan xitaa u doodana. Afartaada nambar sheeg, 11-kaagana dhiidhaa, yaa kula socday, adeerka ayuu ahaa. Ciyaar maaha aqoonsiga Somaliland, very expensive, very dhow. Annaguna waxaan samaynaynaa ayaanay khaliijiyiinta iyo carabtaan noqona fil imaarada markaasana hada rijaal zawjata arbaca afar afar kayfa bidaaqiya dadka, ma fahmaysaa?
Taa wallaahi arraweelanu soo noolaynayna magaca ilaa dadka noola timaadaan. Wallaahi arraweelo qabriga
War waa imtixaan ilaahay. Waa filinkaa way igu faatay, waa kasbar waa ciyaal magaalo way igu faatay ku soo.
Waan soo jeednaa, taa arraweelanu soo saaraynaa.
Dee laakiinse khaliijiyiintu ma taqaanaa iminka Soomaalida TikTok iyagoo hilib cunaya oo leh.
Khaliijiyiintu way kala qarsadaan oo qaarna saxarahay ku aasaan, qaarna maxaan ku dhahdaa magaalooyinkii caasimadahay.
Waxba male maalin waxaa weye qaarna salaxda baynu geynaa dhegeysada haye.
Laakiin idinku shuuf Indhaha Arraweelanu soo saaraynaa kuna.
Hay dhegeystee. Hay qaarna harta dhegeyso horta, qaarna salaxda baanu geynaa, qaarna harta sheekha, qaarna ceer gaabi mayd, ma fahmaysaa? Filinkeena faan xaaladdu way kala digaysaa, way kala midmaysaa.
Horta madaxweynuhu miyaanu taageero lahayn iyo dad media uga ololeeya? Waar bal life goldigaa noo qarxiya niyo xukuumad.
U qarxiya waree inanta inta u qarxiya miya support
Allah xukuumad 2500 shicibkii ka aruurinaysaa leeyahay life gold qarxiya. Dhibaata igu dhacday, habaar baa igu dhacday. Talow subeera walkii ma xabaddaa diyaarada iga dira ilmaadeerayaal, life goldiga igaga xidhan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cuqubadii garadhi baa igu dhacday. Talow goormaan ka baxaya? Talow goormaan ka baxaya? Yaabanaay. Ku soco in adeero. Wallaahi bilaah yaa adkaatayo fogaata.
Maanta markaa caawa la kaarkaad ciyaaraysaa, I like it. Ku soco ya asxaabta kalena aan siino.
Iga tuura qalbi xabadda diyaarada life goldiga igaga xidhan oo dhin iyo xiradii.
Waan u tuuray intaniyo.
Giftirey ma daawadaan baan umalaynayaa, ma daawadaa aniga shicibkay daawadaa, shicibkay daawadaa, maamooyinka iyo ciyaalka iyo dhalinyarta iyobay daawadaa, dadkaan u hadlayay daawadaa aniga wallaahi. Ya ka waran inaadan maxaad kula talinaysaa dalka iyo ummadda iyo shicibka? Maxaad kula talinaysaa? Maxaad xukuumadda odhanaysaa isbeddelkaasaa loo baahan yahay? Maadaama oo imika shicibkii iyagoo aqoonsigii sugaya oo islaa maxaan ku dhahdaayey tuumbada halkaasaa laydinka soo tallaalayaaba islaayeen, albaabka Israa'iil baa inta saa afka loogu geliyo ayaa Hargeysa foostooyinka saa loogu shubayaaba islaayeen. Iyagiibaa waxay xaar moodayeen dhuuso ku noqda, waxay dhuuso moodayeen xaar ku noqdayo. Waxaa lagu yihi calaashay haddaad koobiyaa iibsanayso 2500 cashuuraa ku saaran.
Waa qalad, waa qalad.
Markaa madaxweynihii wuxuu yidhi day xataa dukaankii laga iibsaday saadiisaa dib loo eegayaa, haddii uu xabad caanaa iibiyey ousan cashuurta ka jarin isagaa laga jarayaa.
Ayaanay way
Marka anu waxaan ku yidhi madaxweyne, haddaad dayax gacmeedkii aanu maxaan ku dhadayay nukliyeerada kaga gabanaynay aad noo keenayso, waa halkeyga dalaayadihii qabanayay dee nukliyeerka gabigiisaba dhulka hoostiisa haddaad noo qodayso oo aad dhulka hoostiisa noo qodayso aanu saxraawiyi noqonno dhulka hoostiisa gelaynana oo reer waliba gurigiisa guri ka hooseeyo qodanayana waa halkeega.
Way ayaanay waa la joojiyey horta, ayaanay ma maqlaysaa?
Wallahi horta waa ishii qalad, waa qalad.
Waa la joojiyey xukuumaddu, waxaa dib bay u dhigtay. Waa tii maanta way hadashaan filayaa, markaa way joojisay.
2500 dadka ka cadhaysiiyeen adeer ma joojiyeen?
Ha.
Alxamdulilah.
Ka dhacay. Markaa maxay
Iyo waxaan garan waaya sultana kaa dhex galay mentality-ga eeg, waxaa la yidhaha mams baa la yidhaha cashuurta. Waxaa waye dadka oo kala iibsan sida in meesha waa Africa, in lagu fikra maaha Maraykan iyo Australia, New Zealand iyo Europe.
Cid kastoo kula joogta igu salaam.
Ma fahmaysaa? In dadku inay u fikiraan maaha systemka meesha waa Africa. Dhaqaalaha waxaa waye Maraykan iyo Australia iyo Europe waxaa la yidhaha mamiso wax kasta mise cashuur baa la saaraa iyadoo adoo cashuur sanay inay yar wasiirka maaliyadda uu ka socda ama ku-xigeenka ama agaasima uu yidhaa sidaasaan soo jeedin, waa qalad. Meesha waa Africa, dadka iyo bariiska baa u jaray, markaasuu leeyahay 2% bixiya. Marka haddii la joojiyo wallaahi absolutely waa kiis aad xun dadka.
May ganacsadayaasha waaweyn unbaa dee cashuurta lagu kordhinaya, laakiin dadka mataqaanaa.
War afarta shirkadood ee bulshada haysta systemka iyo telefoonada haysta iyo dhaqaalaha, afar shirkadood in systemka shaarka dowladda lagu abuse gareeyo weeyaan, iyagaa dadka nuuga afarta shirkadood. Taasaa loo baahan in hoos loo galo. Waa ka baxa.
$2.5 miyay ahayd cashuurtu?
Ha, macnaha qofka iyadoo cashuurta laga qaaday haddana waxaad iibsanayso waxaa laga isticmaalaa
Inaad
Waxay ku leeyihiin $500 2.5 weeye cashuura baa saaran.
waxyaabaha dadka isnacsiinaya ma garanaysaa? Ninkii xilka hayay ee dadka ku amray ee miidiyaha ka sii daayey, tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaada miyaan ahayn?
Absolute. Weliba wuxuu la idhaahdo ma garanaya laakiin
Ninkaasi inta dadka lasoo hor istaajiya in la idhaahdo wuxuu galay dulmi qarameed, waana kiiskaas aanan ku qaadna waanu xidhnay.
May, eeg, xukuumaddu way ku garanaysaa, laakiin awooddii shacabka ayaa ka weynaatay.
Wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda.
Ma wasiirkii maaliyadda laba ee maadeerkay bay ku dhacday xabadaas.
Damay naga daa tii yaraa hoosose naga daaya. Sharcigu inuu qabto waayo wasiirka agaasimaha, wasiirka maaliyadda agaasimaha xukuma way qiirootay. Adeer, naga daa oo adigaa local noqday. Dee naga daa maahe, naga daa, local bay noqotay inaad aragtay.
Waan garanayna.
Local bay noqotay, sida u joogtiin bay local noqonaysaa inaad aragtay.
Xabaddaa waa ka gabaday, xabaddaa anuu kuma jiro, adeer.
Dee naga kor kor maraysaa ku soo inaad way kulmay ku dhaaftay.
Iwad, iwad.
Laakiinse naga daa, saa u joogtiin baad qiirada localkii ma nagu celinaysaa inaad please waa.
Ayaanay naga daade baasha naga daada, tooshkaa nugu shidine.
Sax.
Anigu waxaan kugu soo raacnay anigu imika eeg ma garan in Somaliland daraan, laakiinse you know what is my tribe, ma garanaysid Somaliland baan kugu soo nin saaqana.
Sax, laakiin nin Garxaj saatay inaad ku garanayaa.
Alla, maxay ku garatay ninaan? Maxaad ku garatay way?
Ku garanaya.
Soomaaliga ha marma wax ka weliga maanta igu horreysay.
Inuu Garato laf liqay, laf liqay.
May, lafta maahe, lafta maahe, si kala.
Waa iska caadi, laftu waa caafimaad.
Imika
Waa soo dhow.
Waa ka
Adeer, maaha hilibka imika annaga idinka badsanayaan, waxaa laydinku aruursan.
Hay, gabadhaasaa bay igu daran inaad aragtay.
Waxaa laydinka iman imika annaga habara wala cidna.
Waxaa laga yaabaa eeg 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 baaska ha qaadan.
Ta laydinku garanayaan idiin sheegayaa. Maadaamaad mucaarid hore ahaydeen, annaguna aanu muxaafid hore ahayn, markaba labada qof markay meel isla soo koraan waa la kala garanayaa.
Haya, imika eeg baaska lama kalana imika reer Burco iyo reerkiisii waxba maaragtay lama kala garanayo.
May, anigu inaad naag reer Sheekh Saxaa ku dhex milantay baan oo hadalkiinaan kala aqaanaa.
Haya, aniga maanta igu soo horeysa, laakiinse ina taa way igu tiri laf buu liqay, laakiinse kaftigeedu waa xalaal oo caadi, waa dawo, waa caafimaad.
Inaadan weyna reer Burco ahee.
Maxaa tiri inaad ero inakaasaro?
Aad bay ay mogtahay waa hablaha dhibaatada.
Mayo.
Anigana yaa
War adu habar walbaa ta iska fadhiniyo meeshaada.
Wallahi mehi.
Dad
Mehi wallahi.
Ma habar jeclaatay?
Ha.
Oo habar jecliya Garxajis maxaa lagu kala gataa? Aniguba waan ahay, anigu ma meel qalada kaaga dhacday waa sidee?
Yaa walaal.
Ha ya walaal bay ku leedahay. Wallahi heshay, waa la heshay, sax, waa la heshay, waana kugu sax halkan, waa la heshay weliba nin reerkiisa waa nin reerkiisa waa.
Allah aniga, Allah aniga.
Wallahi expert baa tahay, war dadka maxaad kala baratay? Caadi maaha. She's smart, very expert.
Mucaaridkii horena muxaafidnimaday qasbayaan, mucaaridkan iminkuna markay macalaa mucaaridadiis leeyihiin bilaaba, waxaan moodaynaa inaan weli muxaafidkiina too maadeeraad la dhamaatay.
Anigu
Sida xaaladdu u kulashay uma xasay maadeeraad la dhamaatay, lama adeero muu joogin.
Anigu saacado badan baan wataayo.
Qadiyadiiba inaadan way naga waaleenoo reer bay ka dhigeen inaadan.
No.
Hadday xataa xisbiyo ku dayn lahaayeen macaan bay ahaan lahayd. Imika xisbigaa doontaa dhulka la dhici lahayd.
De haya, mataqaanaa ayaanay reernimadeedu waa inta inagu aynu mataqaanaa iska dhex shaqaynayna ee mataqaanaa aynu xisaabtamayne.
Hooyo macaan.
Laakiin Xisbiyadu waa halkoodii kowdhe.
salaamayaa. Sax.
Oo siyaasadda xisbiyadu waa halkoodii oo dadku way kala taabacsan yihiin xisbiyada kowdhe.
Haye.
Laakiin inta la kaftamaya mataqaanaa ee waxaas waa intaas reernimadu ku wareegtaa bis kowdhe.
May wallaahi bilaahi.
Laakiin siyaasadda kuma jirto.
Hooyo macaan, soo iima fiicnid in adeer ma ahe. Waynu xumaanay, waynu xumaanay. Berigii hore waxaa laga doodi jiray xisbi, waxaa laga doodi jiray mucaarid, waxaa laga doodi jiray muxaafid. Xataa mucaaridkan dee mucaaridnimadan imika 2026-ka jirtaa waxa weeye aan ku caayay dhegeyso, wax toosin la idhahdaa ma jirto dee. Waxba ma toosinayo because ninka
Dee mucaaradba ma jiro in adeer, ayaanay.
Kuu sheege, ninkaasito isagoo jaahila oo waxba garanayn oo aan reernimo ku wato, oon dadka waxba u tarayn, oon dalka waxba u tarayn, oon shicibka waxba usoo kordhinayn ayaan tunka ku sitaa inaadan oon ku leeyahay isagaan kaa gadayaa, waa mucaarid. Waxaas ma wax caqliga galaa? Ilaah baa ku
Ayaanay inaadeer, mucaarad ma jiro iminka, waa mucaaradkan kule Turkigu waa wadan weyn kowdhe. Markaa mucaarad ma jiro iminka, waa waxaa weeye.
Mucaaridku wuxuu ahaan jiray xukuumaddu wixii ay qalado ama ay iska indhatirto.
Turkiga sawka Hargeysa Xafiiska ku jira wadankeena xafiiska ku haysta Turki maba diidno inagu.
Turkigu?
Waynu kala soconnaa.
Dee Turkigu iska
May mucaaradada imika waqti sabanka mucaaradada sabankan jirta.
Maya, maxaa iminka Qolada haysataa weli mucaaradkii ah, mucaaradkii may bedelin.
Waxaa ma saxdo. Mucaaradka iyo muxaafidkii horta way isla yihiin, labadaba way isla yihiin, soo ma ogid?
Shaararka noo kala bixiya dee. Shaararka noo kala bixiya dee.
Iminka haddaad istiraado madaxweynaha ka hadal ama madaxweynaha wax u sheeg ama nin kale xil haya wax u sheeg, haddaad istiraado in adeertii ordaysaaba kusoo dul fadhiisanaysa.
Shaararka hore Maya, shaararka Shaararkii baa
Annagaad noo jeedaa baa lagu odhanayaa.
Ayaanay shaararkii baana weli kala bedelin.
Dee in adeer noo soo bedela, annagana noo soo dhiiba.
Shaararka waan bedelan. Anigu waa imika mucaarad baana horta yara fahmo.
Waabanu daalayba in adeere kabaha iyo shaararka noo soo bedelo.
Laakiinse Inaan anagu shaararka wana ka bedelana in yar macnihii eg mucaaradadu xisbiyadu way wanaagsan yihiin in tooshka la isku xukuumaddu waxa qalad ku leedahay imika cashuurta anigu aad baan uga soo horjeeda. Nimankii wax sameynayay wax kastoo dhaa falka minihi bil sharciga in la raacaa muhiima, xisbiya hala la kala raaco, dadku xisbiya ha isu taageeraan, laakiin se mucaaradadu dowladdu waxay qalado in tooshka lagu fiyaa waa sida saxda ah, sidaan ugu aaminsanayn. Taas waa teeni, laakiinse general waxaa naga dhexeeya wax guud, taasi maa muhiima dadku inay ilaaliyaan.
Maya, wixii jaranaalka ahaa iyo waxaan la kala garanayn iyo wixii la isku mucaaradayay labadiba
Aniga Twitterkan haa dadka eeg, anagu Twitterkan ka dagaalanaa xukuumaddii hore xitaa Twitterka general qadiyadu annagoo mucaaradna general haddana dowladda tooshka ku ifi waxaana qalada imka cashuurta la shuurtay ama wasiirka maaliyadda ama agaasimaha, that's wrong, waa qalad, bulshadu ma qaadi karto, laguma kumbaraadsanan karo. Australia iyo New Zealand iyo Maraykan lama joogo iyo Yurub, waayo dadka cashuurta adduunyadaasaa laga isticmaalaa sharciga oo ah qofku inuu xabadka ku kala iibsado, dowladdu cashuurta dukaankii dhinaca uga qaado, mamiska ay qayb haddana cashuurta wada wax adduunyada ka shaqeeya maa meeshu waa Africa.
Cashuurtiina la raaciyo,
Absolute, anigu aad baan ugu mudahna cashuurta, waana kasoo horjeedaa, waa qalad.
Maya,
Maha Yurub, meeshu waa Africa.
Muhiimaddu waxa weeyaan in adeer in shicibka loo tiro madaxweyne kastoo la doorto inuu ummadda iyo dadka u shaqeeyaa muhiima. Inuu isagu shaqaysto iyo inuu isagu wax noqdo maaha. Madaxweynaha waxaa loo doortaa inuu ummadda iyo shicibka u shaqeeyo. Nin kastoo xil hayaa ummadda soo dooratay, waqtiga gelisay, cadceedda u istaagtay, waxay in adeer ugu istaageen qodobkaynu in adeer iska indhatirayna ma taqaanaan. Waxay in adeer ummadda iyo shicibkuba cadceedda u istaageen, ninna nin waxa ma siinaye, waa inuu isbeddelkeenu dadka iyo dalka xaaladda lagu jiro wax ka bedelo.
Change.
Okay, nin kastaynu soo doonanay hadday isagii halkaasi u daloosho oo uunu in adeer dhakhaatiir ka fikireen, oonu maatidii ka fikireen, oonu danyartii ka fikireen, oonu dadkii jilicsanaa ka fikireen, in adeer ganacsadii iyo siyaasigiiba shicibkii way u heshiiyeen. Runta marka laga dhaqaaqo, siyaasiga iyo ganacsaduhuba in adeer dadka way u heshiiyeen.
Wallaahi, wallaahi ayaanay one second waad ka baxaya. Wallaahi waxaa ugu xun wallaahi ganacsatada telefoonadii bay haystaan.
Shicibkiibaa in adeer waxaa laga iibinayaa bariis dhacay in adeer ummadii masaakiinta ee Jabnidaas eeg, jabnidaasay ku iibsanayaan.
Waxaa ka daran telefoonada.
Kiniin ma haystaan, kiniinka laga iibinaya waa kiniin buga. In adeer dhakhtarkii weynaa bay imanayaan, irbada lagu mudaya in adeer isagaa iibsanaya, softiga jeermiska lagaga dilaya isagaa iibsanaya. What are you talking about? Wadankiina waxaa ka dhargay niman barayfada furtay baa in adeer calool dhigtay oo 10,000 20,000 Ayaa waxaa laleeyahay xinjir baa ku booda, 10,000 bixi.
Waka, alla maxay aragtay? Alla maxay
Halkuu ka hayaa qofkani? Nolol iyo geeri buu udhexeeyaabe.
Anigu markaan imaado, anigu saad weligay ma furto. Markaan imaado waxaan ku idhi shirkadaha telefoonada haysta ayaa waddanka haysta, waxay u dhigeen
Adduunkeebaa sidaasa? Adduunka
Dhaweeyey bay haystaan, simayaashii bay haystaan, telefoonadii bay haystaan, internetkii bay haystaan, korontadii bay haystaan. Dowladdu waxay leedahay iminka labi sad afar iyo iminka, for example, Hargeysa waa magaalo weyn, 14 injiina oo intaasoo kuna kiwala baa fulan wakaaladii xoogga korontada la soo, iyaga ayaa lacag heli lahaa, booliiskaa lacag la siin lahaa, military. Nin shaksiyaa dhargay, nin shaksiya. Nimanka electric bay haystaan, telefoonkii bay haystaan, dhaweeye bay haystaan, dhismii bay haystaan.
Mustafa, may maqlaysaa? Mustafa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Iminka ciidamada Somaliland ee Somaliland gudaheegu ma ogta inay mushaharkooga iyo caafimaadkooga iyo dhaqaalahooga iyagu samaysan karaan?
Aad waa telefoonada iyo leg.
Ma ogta inay iyagu samaysan karaan caafimaadkooga, waxqabadkooga, waxtarkooga, inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay helaan hogaamiye sax ah inay iyagu samaysan karaan oo iyagu cashuur samayn karaan, maogtay?
Sida u samayn waa inay dowladda markaan kaa yara socdo.
Waa inay iyagu ka maarmaan. Hadday heli lahaayeen dhul ay wax ku beertaan, hadday heli lahaayeen xoolo ay dhaqdaan, hadday heli lahaayeen aqoon, hadday heli lahaayeen system iyo kala dambayn. Waxaa jiro iminka wadankan aan ku noolay, Switzerland baan deganahay, waxaa jiro basaska magaaladayda dhex mara boosta iskale.
Boosta, baanka boosta la idhaahdo ayaa iskale.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Shicibkana waa u shaqeeyaan, wadankana dakhli bay soo geliyaan.
Cashuurna way bixin, absolutely.
Ha, ganacsatadu waxay ahayd inay xeer iyo cadaalad